War soo dhowaada, bismillaahi raxmaan raxiim. War caawa waxaan wadaa waxaan la yaabay oo mucjisahan wadaa. War wax iga yaabshaan wadaa caaway. War waxaan wadaa caaway, adiga ruuxaaga waxaa isdhihi doontid Xil Guntada muxuu ka wadaa, waxaan macquul maahane. Diyaarad Fokker 50 la yidhaahdo ayaa waxay ka degtay Buulamareer barigeeda haddeertaan galabtay maqribkii. Buulamareer barigeeday ka degtay, qawaariista dhexdeeday ku degtay. Baraha bulshada waxaa la geliyey diyaaraddu way soo dhacda. Inaadeero macaanow, sirtaan intaana caawa kuu sheegin waa kaa codsanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ha la gaarsiiyo, sirdoonkana ha la gaarsiiyo, hadday ka warqabaan iyo haddayse ka warqabinba. Runtaan kuu sheegayaa caawa, daacadaan waxu soo gudbinaya, goobjoogayaalaa warkaan isiiya aniga. Waxaa laga dejiyaan kuu sheegayaa diyaaradda. Weliba baraha bulshadana waxaa loo soo gudbiya diyaaraddan way dhacda, qawaarijeena ku dhex dhacda. Aniguna wax ka duwanaa la ii soo gudbiyo oo hubaala oo 100%. Soo dhowaada barnaamijkan caawa waajiba kuu yahay haddaad Soomaali tahay, qawaariijta la dagaalsanta, inaad share garayso oo meel walba aad ku share garayso, YouTube-ka iyo Facebooka iyo meel walbaba. Diyaarad Fokker 50 la yidhaahdo ayaa Shabeellada Hoose, Buulo Mareer barigeeda, Ceel Qurun iyo Ceel Axmed meesha la yidhahdo oo meel bannaana kusoo degtay galabta maqribkii galbihii. Baraha bulshada waxaa la soo geliyay diyaaraddu way dhacda, qawaariijayna ku dhex dhacda. Wax ka duwanaa caawa kuu wadaa. Diyaaraddaas ayada ah saanad baa saarneed, qawaariijtaana loo waday, waana la gubayaa diyaaraddii oo waa la baabi'inayaa. Ninka wadana wuu la shaqaynayaa iyaka oo diyaarad soo dhacdaa laga dhigi doonaha, waa la baabi'in doonaa. Fokker 50 aa la yidhaha diyaaraddan. Diyaaraddan waxay wada TNG waxa la yidhaahdo oo budada ah la qarxiyo, wax lagu qarxiyo, iyo waxay wadda lacag nimanka khawaariijta u wadda. Waxay saddexeeyoo waday qoriga sevenka xabadihiisa ay wadda. Intiiba waa laga dejiyey. Caawana meeshaas ayaka u xirantaha. Dowladdu waa tegi kartaa, sirdoonku waa tegi karaan, meel walba caawa aaggaas ayaka u xiran yihin. Maxaa suuqa ay soo geliyeen khawaarijtii iyo raggii markaas diyaaradda u waday oo la shaqaynayey? Diyaarad baa ku dhacday meeshaas. Laakiin caawa waxaan ku wadaa wax ka duwan aniga Xil Guntadaa. Haddii sirdoon jiro oo Soomaaliya sirdoon leedahay, warkaas caawa aniga Xil Guntada aan soo sheegay beenlow aan ku noqon doonaa. Soomaalidana beenlow beenaan usoo gudbin doonaa, beenan iga dhegaysan jireen. Hadduu warkaas war kale uu isku gediyo, meelaha aan wararka ka helay, ilaha aan ka helay warka iyo waxa meesha aan warkan ka soo xigtay, wax been been noqon karaba ma ahanba, bataatanba waa 100%, 100% aan ku kalsoonahay aan ka keena. TNG aa laga dejiyey budada wax qarxiso, qaraxyada siyaadisida, lacagaana laga dejiyey. Aawa sirdoonkanagii? Inta diyaarad ay khawaarij habaysanaysay oo meel looga soo rarayo hub oo qolada la shaqaynaysa ay gaartaba heer ay hub soo geliso Soomaaliya, oo haddana dadkii Soomaaliya riwaayad loo jilaayo la leeyahay diyaaradda way soo dhacda, bab khawaarijayna ku dhex dhacda. Inta riwaayaddaas la jiraayay, what they are doing? Waa intelligentiga naga oo maaragtay waddanka intelligentigiisa maxay samaynayeen? I don't know, ma aqaana anigu. Laakiin waxaan kuu hubaa caawa arrintan khawaarijta in hub lagu dejiyey, xabada sabana lagu dejiyey aan kuu hubaa. Waxaan kuu hubaa diyaaradda in hadda la tirtirayo, la gubaya iyadoo dhanba oo raadkeeda dhanba lasoo xareynayo. Waxaan kaloo kuu xaqiijinayaa ninka diyaaraddan waday inuu ayaka la shaqaynayo, iyakiina ku dhex raad tirtay, qof kalena uusan ogaan karin, xataa sirdoonka nagu inaysan soo ogaan karin oo ayaga ku dhex raad tirtay. Diyaaraddana bartaas lagu gubi doono, lagana dhaadhicin doono bulshada Soomaaliyeed sawirka loo soo gudbinayo oo weyn oo guud loo soo gudbinaya inay tahay diyaaradda way soo dhacday, beb meelayna ku soo dhacday, hubaa lagala degay, hantiyaa lagala degay, waxyaalo badanaa lagala degay. Diyaaraddaas ayadaa waxaan codsanayaa in la soo baaro, dowladdu soo baarto. Xil Guntadana ha ku mashquulinina meesha wax ka soo helo. Xil Guntada waddanku waardiyeeyaa, wax walba oo khawaariijta lagu kaalmaynayo ka hortagaa. Ilahan wuxuu ka helaa internationalkana wuu ka helaa, localkana wuu ka helaa. Xil Guntade haddaad u malaysa nin YouTuber oo iska soo hadla oo Facebook ka soo hadla, ma ahi aniga. Another level aan ahaa aniga, ma isku kaafaaninayo. China wuxuu ku mahmahaa xiix xuux, nin isfaanshay waa ri isnuugtoo kale. Talyaanigana wuxuu yidhaa "Una domanda sbaglia non c'è la risposta." Miya waryaa amay amaan taas qalda? Haa, micnaha nin isfaanshay waa ri nafsadeedii inta ku laabatay gadaa isnuugtay oo kale.
Haa, isfaanin maayo, laakiin another levelan kaaga soo hadlaa. Waxaan ogahan soo gudbiyaa. Diyaaraddan caaway Ceel Qurun iyo Ceel Axmed oo Shabeellada Hoose ah dadka laga dhaadhicinayo lagana gadayo way ku dhacda. Inaysan ku dhicinaan kuu sheegayaa. Hub laga dejiya, lacagna laga dejiyey. Haddii warkaygaas uu war ka daba yimaado oo warkaas uu war saxa noqon waayana, niyow dadka beenaan usoo gudbin jira, hay dhegaysanina. Sakuramiintaan idiin soo gudbinayaa. Anigu ma ceebaynayo dowladdeeda, sirdoonkeedana ma ceebaynayo, dowladdana ma ceebaynayo. Maanta inay ogaan weyda diyaaradda ma ahan. Nimankaa khawaariijta dhowr iyo toban sane waddanka ay maaragta ku dhabaqlaynayeen, adduunkao dhanna way la xirteen, qolo walbaana la shaqaysa, wayna awoodaan inay maanta hub soo gataan, qaabkii rabaanna ku heli karaan, way awoodaan. Rag badan oo kula jooga oo kafeega kula cabayaana u shaqeeya nimankan oo qabiil walba leh. Kuwaan annaku qabiiladooda naqaano, reebel waa in adeerkaa daa la leeyahaan 24 saac intaan gudbinaa la yidhaha kaas aan soo hubina naga daa, aan soo hubina naga daa. Anaguna waa aqaana khawaarij inuu yahay. Waxaan codsanayaa diyaaraddan caawa dhacday oo laleeyahay dadka laga gaday way dhacday inaysan dhicin. Diyaaradda waxaa leeyahay Fokker 50, Shabeellada Hoose meesha la yidhaha Buulamareer berigeeda, Ceel Qurun meesha la yidhahdo iyo Ceel Axmed meesha la yidhaahdo ayay diyaaraddu fadhiisatay, si nabadayna ku fadhiisatay. Laakiin hadda waa la gubayaa, waana la baabi'inayaa, waana la tirtirayaa. Waana diyaaradda yararka ah oo labada geesood matoorada ku wadata, ma ahan diyaarad helicoptera. Diyaaraddaanu ha meel bannaanayna soo fadhiisata, cayma lagama lahayn hadday burburto iyo hadday dhulka ku dhacdo. Ujeedku wuxuu ahaa iyadoo bad qabta meel waa loo sahmiyey meesha kusoo degi lahayd, meel bannaanayna kusoo degta. Laakiin hadda wixii ka dambeeyey qiiq baa qabsanaya, alaabtiina waa lagala dega, iyadoo laga dejinayo oo lagala sii socdo oo alaabta laga rasaysanaya baabuurna. Sawiradooda inaa idiin soo heli doonaan rajaynaya, inadi soo gudbin doono sida aniga hawsha igu socoto, inaan sawiradeeda idiin soo gudbin doono ayadoo wax laga dejinayaan rajaynaya. Ilahay idankiisa waa idin salaamaya.